Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Muuqaalka xal aan soo dhigay daduu igu diray, micnaha wax kale ma ahan, muuqaal oo markaa soo geliyo, maxaa la yidhahda, jaaniskiisa 100% uu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, fursad weyn oo laga faa'iideysan kara taa qofka ugu soo horeeya markuu dhulka carbuunto, dadka kaleeta laga xanibo. Qof walba wuxuu ku oranaya: "Aniga markasta markaa kusoo wac, maxaa ii tiraahdaa? Waa la qaatay." Maca walaalo, aniga ma ogi wallaahi. Dad waxaa jiraan xitaa dhahayaan: "Intaasoo jeeraa kusoo waca, intaasoo dhulaa liiga qaatay, mana ka warhaayo." Leanna aniga dadka maalin ma ku qoranin qofkan maalintaasuu dhul waayey, beri ka maalin markuu kusoo waca xasuusnaa ma ii qorno. Raalli ahaada. Marka macnaha niyadiina shaydaan meel xunuysa ku ridin. Muuqaalkan aan hadda idiinsoo gudbinayo iyo kii xalay labadaba waan hayay, leanna shalaa labadan dhulba soo helay oo aniga markaa suuqa tago aa indhaindheeyo, aa fiirfiiriyo, wixii aa isdhaho xul waaye, jaanis waaye, aa kala soo dhexbaxaa. Inta kale waa daadiya. 1 milyan oo boos ahaaya, 1 milyan oo guryo beecaha ahaaya, laakiin guriyo guri ma tahay, boos oo boos ma tahay, wax ma usoo dhigo. Markii aan shala tegay, meelaha indha indheeyo, fiirfiiriyey, kuwaana dhab soo dhahay. Den waxaa dhahay kuwaan waa kuwii ay ku taajiri lahaayeen dadka oo aa kugu xiran, kaaga mahad celin lahaayeen, la hortag. Raalli ahaada boo daaqad meeshaan haddaa la xiriirin, magaalada waxa ka dhacaya dhan taleefonkaa ka dhageysanayseen. Okay, labada muuqaal waa haya, kiyaa soo hormariyey, kanna waxaa la dhahaa ka dabageyn. Dadka kii hore ka faa'iideysan waayey ama kii hore uu ka hormaray uu dhaafay inay ka faa'iideystaan, saasaa ugu talagalay. Way kala duwan yihiin, wayna kala lacag badan yihiin. Booskii xalay aa soo dhigay oo ku yaala Kookoolo kasoo horjeedkeeda, dada carbuun ka dhiibtay. Aana insha Allah haddii Ilaahay qadaro aan rajeyneynaa inuu calafkooda noqdo oo ay qaataan. Kanna haddaan idiin sharaxi doonaa meeshuu ku yaalo, istaraatiijiyadiisa, qiimihiisa, waxaasoo dhan. Almuhiim, waa imaanay, waa joognaa hadeertaan. Kookoolo ma joogno, waxaa joognaa Madiina State. Madiina State meesha lo aa taagtaagan, base idinkugu sharaxaa. Marka lo-da ciyaalka xaafaday kamid tahay. Wadadan aa arkaysaan Madiina State ka dhex martaa, bacdeen waxay sii dhex martaa meesha la dhihi jiray Saytuun. Boosaska wadooyinkanay leeyihiin, wadooyinkooda jaay waaye, way baxsan yihiin. Waa meelaa maanta dhisan kartid, aad degi kartid dhulka. Waxaan rabaa marka meeshaan hadeertaan aad taaganahay, wadooyinkeeda jaay waay, waa aragtiin ilaa Saytuun. Guryahan aa idiin muuqmuuqdo waxa weeyaan Madiina State. Masaajidkaas waa taqaanin, masaajidka Madiina State waay. Gurigan filada ee sidoo kaleeto waa aragtaan. Baloogkii hore oo xalaa soo dhigay oo ku yaalay Kookoolo wuxuu booski uu ahaa fursadda ahaa baloog saddexaad. Hadda waxaa joognaa baloog labaad. Laamiga waxaa ka joognaa baloogka labaad, macnaha laamiga kan wuu u dhow yahay, baloog labaad uu ka yahay. Waa Birimo, Sugunta, Teersa, Kuwaato, afar boos waay oo laba jidle ka bilaabanaya. Laba jidle, Sugunta ku xigta, Teerso, Kuwaato, saasay isugu xigaan. Afarta boos iib waay. Afarta boos lacagta lagu rabane, subxaan Allah, xaqiiq waxaa ah oo aa idinkugu dhaaran karaa in beec lagu dhaarto ma banaano, laakiin haddaa dhaarto aanan been ku sheegaynin. Dhulkan dhulka kasoo horjeedo 43,000, 45,000 aa laga bixiya. Boosaskan hadda aa kor taaganahay oo aa idin dhahay iib waaye, Madiina State horta daris leeyihiin. Kookoolo way ka sokeeyaan cabaar badan. Madiina State daris leeyihiin. Eriyadan waa deegaan, laakiin hadda guryo badan kama dhisdhisna. Hadda guriga ugu soo sokeeyo filadan waaye, asagane laba boosaa naga xigto. Filadan hadda oo sii jeedo dhisan, wadadan iyo laba boos oo kalea naga xigta bis. Marka meesha deegaan buuxo camiran ma ahan, laakiin maxaa dhulka lagu gataa? Istiraatiijiyad meeshuu ku yaalo iyo laamiga intuu u jiro. Laamiga baloog labaad 45,000 waxa waaye jaanisuuba ku ahaayo xilligaas, xitaa dadkii laga siiyey caadi waa, macnaha way u qabaan haddii ay sugaanay dulqaataan, aysan hadda baahi lacageedoo siyaadaha ku imaanin. Almuhiim, afartan boos mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dhul nadiifa, goof ahaan, dukumenti ahaan nadiif ah. Laamiga wuxuu ka yahay balooga labaad, Madiina State deris leeyahay. Xaafadaha hadda waa sii dhexmari doona, inkastoo dhinaca deegaanka xigo ama guryaha ay ka dhisan yihiin aniga aanan gaariga ka fadhinin dhankaanu hadda oo guryihii naga mareen.
Dhinacaad gaariga ka fadhiya le anna wax idinkaga duubi karaa. Marka boosaskan boosaska kasoo horjeedo, xaqiiq waxaa ah, Ilaahayna uu ogyahay, dadka Daarsalaam ka shaqeeyo ama joogo ama kawarqabana ay ogaan karaan, ay baaritaan ku sameyn karaan inay ku fadhiyaan 45 ilaa 43,000. Okay, dhul 43,000 dadka qaar ugu fadhiya, 45,000 ugu fadhiya, haddaan kuugu keeno 28,000, see u aragtaa? See u fahmi kartaa? Wax waaye bega kula carar waay. 28,000 markaa ku dhahaayo, dadka isku mid maahan. Aniga inta badan wixii laga baahan yahay oo jaanis noocaas oo kaleeta ah isdhihi kara dhulkan 10,000, 15,000 oo discount ahaa ka muuqdo lee qaadan karaa. 1,000 iyo 2,000 iyo discount ah xitaa ma idiin soo geliyo, waa itaqaaniin. Alxamdulilah, mar walba waxaa jeclahay waxaa ka faa-iideysan kartiin, idin qancin karo, berina aa iga mahad celin kartiin. Madiina State hadda waa kanaa. Maxay kula tahay Madiina State inay noo jirto? Waxba ma noo jirto. Madiina State iyo boosaskan waa isku dhow yihiin, wax saas ma isku jiraan. Qofkaa dhul aqoonin macquul inay la fogaato, laakiin qofka dhul yaqaana dhulkan qiimihiisana ogtay waa ogyahay. Dhulkaas maadaama 45 uu dadka qaar ugu fadhiyo, hadda waxaan kuula imid afar boos oo min 28,000 ah. Waxaa qaadan kara dad ehelaho walaalo ah. Maanta afartaas boos qof dad asxaaba ama walaala ama dad macnaha isku ID aaminsan inay soo guuraan rabaan, in ilmahooda meeshaas ay ku ilaashadaan rabaan, hadday soo degaan afar guryo aan kala dhicin ay ka dhistaan lacag yar iyo qiimo jaban. Macnaha dhulka waxay ku heleen lacag aada u yar, sababtoo ah 28,000 markuu booska kuugu fadhiisto, maxaa ku dhisanaysaa? Lacag kaleeto adi 40,000 dheh ama 50,000 dheh, waxaa rabtida hadhow ku dhisane guryo qurux badan. Laamiga wuu kuu dhow yahay, wadadaas laamiga uga dhaceysaan. Iskuulada ilmaha macalimi waxaa u imaadaan basas oo guryaha ka qaadaan, madarasooyinka sidoo kale basas iyo gawaariya u imaadaan. Magaalada dhexdeediyaa degan tahay, hawo macaana haysataa, ilmaha hawo nadiif ay ku cabayaan, adiga hawo nadiifaa qaadanay, meel jawi degan oo buuq iyo problem iyo qeylo lahaynaad degan tahay, lacag yarna waa ku heshay, anigana waa iiga duceyneysaa. Muhiimadda aa usoo dhigay marka waxa waaye afartan boos inay ka faa'iideystaan dad ama asxaab ah ama walaalo ah ama ehel ah ama Soomaali Maxmed, noocay rabaan ha ahaadaan. Ani waa idinkaga faa'iideyna, diyaar ah u ahay. Haddii aysan idin ciilin dadka aad soo dirsan doontaan. Dadka qaar waxay soo dirsadaan dad ayaga dibdhac ku sameynayo, dadka qaar waxay soo dirsadaan dad meesha hunguri ka raadinayo oo qofkan aan fiirinaynin wixii dan ugu jirta, laakiin asaga markaas wixiisa ka fiirinayo. Dadka qaarna dad wanaagsan oo maasha Allaha oo waxgarada oo waxay soo dirsadaan dee qofka dantiisa oga, markay wixii jaanis ka arkaan dhahay, "Waryaha, soo dhaqso, soo dadaal, waxaan yaan laga hor qaadanin," dhag. Dadka qaarna lacagahooda inta soo dirsadaanay dhahaan hana loo iibiyo. Almuhim, waa haysaa dhul deegaana, lacag jaban ee iga faa-iideysa, asagaaba kugu oranayaba kanoo kaleeto. Ka faa-iideysa haboon. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.